Qadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonnaa warbixinno kookooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Dhagax Buur oo noqotay furun dagaal iyo ciidamo badan oo lagu daabulay. 6 sano kadib, Cagjar ma hirgeliyey mashruucyadii uu u ballanqaaday reer Guradhaamoole? Aan ku bilownay. Wiilkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Maxamuud Cabdulaahi, kana mida dhallinyarada ka soo jeeda degmada Xarshin, ayaa laga afduubtay mid ka mid ah xaafadaha Jigjiga. Askari sheegtay inuu yahay sirdoonka deegaanka oo lagu magacaabo Tashuume ayaa la warinayaa inuu ka kaxaystay mid ka mid a meheradaha Jigjiga, kuna xirtay guryaha qarsoon ee shabakadda ay maamulaan sirdoonku gacanta ugu jiro. Wiilkan dhallinyarada ah waxa ay ismaan dhaafeen Tashooma oo dabcan ay ka doodeen arrintii taagneyd bilooyin ka hor, gaar ahaanna xiisadii Dacawaley, balse shalay ayuu ugu dambeyn ka helay meherad uu ka shaaxayay, sida ay noo xaqiijiyeen xubno xigtadiisa, kaasoo ku ritay gaari madow, ilaa haddana aan la haynin halka uu la aaday wiilkaasi. Dhanka kale, Dhagax Buur ayaa u muuqata mid ay ka furantay furin colaadeed. Wixii ciidan joogay Birqod ayaa lagu soo daabulay degmadii Dhagax Buur ahayd, waxaana isgoys kastaa iyo xaafadaha degmadaasi lagu soo daadiyey boqolaal askari, kuwaasoo aad u hubaysan. Arrintan ayaa timid kadib gadood ay dhallinyarada Dhagax Buur samaynayeen, kuwaasoo sheegay in gobolka Jarar ay ka bilaabayaan kacdoon ka dhana maamulka Mustafa Cagjar oo 6dii sane ee ugu dambaysay iyagana hafaryo ku dilay oon waxba u qaban, dadkii kalena ka hor keenay. Waxaa la xirxiray dhallinyaro kor u dhaafaysa ilaa 10. Waa lagu hayn waayey gudihii Dhagax Buur, waxay u gudbiyeen degmada Birqod oo ay habeen ku hoydeen, balse iyadiina way kala sii baqeen oo ugu dambeyn dhallinyaradii waxa ay u gudbiyeen magaalada Goday, halkaas oo ay ku xiran yihiin. Eheladooda iyo dhallinyarada Dhagax Buur ayaa isku dayday bilowgii horeba inay xoog kula baxaan, balse way u suurageli weyday, waxayna qolyaha maamulku ka cabsadeen hadday ku sii hayaan gudaha Dhagax Buur in kacdoon dhiig susumo waddooyinka Dhagax Buur uu degdeg ku bilowdo. Balse iyagoo xeerinaya inaanu dhiig ku dhex daadanin Dhagax Buur ayay dhallinyaradii xarigoodii safriyeen oo magaalooyin kale ku xireen. Dhagax Buur dhalinteedu halgan adag ayay bilaabeen, balse dhallinyarada kale ee deegaanka ayaa u muuqda kuwo aan weli si toos ah u baraarugin. Dhankaa iyo Guradhaamoole haddaan u weecanno, kani waa Mustaf Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Safarkiisii ugu horreeyey uguna dheeraa ayuu 6 sano ka hor ku bixiyey inta badan gobollada deegaanka, isagoo isku sii maray ilaa lix gobol oo isxigxigay. Qodobkeennan wuxuu dul istaagi doonaa 6 sano ka hor ballanqaadyadii uu Mustafe ka horjeediyey boqolaal shacab reer Guradhaamoole ah. Maxaase ka hirgelay ballanqaadyadaasi? Buundada isku xidha Guradhaamoole iyo Qarsaaduule oo u dhexeeya webiga waxa uu dhagax dhigay 5 sano ka hor. Yaa meel ku sheega mashruucaas? Biyogelinta Guradhaamoole 5 sano ka hor ayuu dhagax dhigay Mustafe Cagjar, weli cidina maysan intifaacsan. Iskuulka hoyga Guradhaamoole si la mida wuxuu qayb ka ahaa mashruucyadii uu dhagax dhigay madaxweynuhu. Dhismihiisu bilooyinkii ugu horreeyey ayay orordeen oo xoogaa wax ku biiriyeen, balse sannadihii ugu dambeeyey halkiisa ayuu ku damay, dibna looma soo eegin. In referral hospital laga dhisi doono degmada ayuu Cagjar xilligaasi u ballanqaaday shacabka Guradhaamoole, ballantiina halkeedii ayuu uga tegay. Waxyaabaha kaloo uu ballan qaaday Mustafe welina ay shacabku dhowrayaan waxaa qayb ka ah in carra dhig uu u samayn doono magaalada oo dabcan carra jaay ah, maadaama ay magaaladu xilli roobaadku tahay meel aad u dhiiqa badan. Ballantii weli waa ay dhowrayaan reer Guradhaamoole. Jidka isku xidha Guradhaamoole iyo Qarsaaduule xoogaa ayay xaarxaareen, wixii ka dambeeyeyse mashruuciisu dhexda ayay kala boodeen oo weli dib looma dhugan.
Bal qodobadaas aan soo araartay, islamarkaana mid mid u dul istaagnay, reer Guradhaamoolena maragta ay ka noqon doonaan, aan dib u milicsanno khudbadihii uu ku ballanqaadayay madaxweynuhu oo boqolaalka shacabka uga horjeediyey Mustafa Cagjar.
Waddada isku xidha Jarati iyo Guradhaamoole way socotaa, wejigeedii saddexaad ayaa hadda la dhejiyey. Waxay u baahan tahay in la riixo, la daba oo maaragtay la dabagalo. Waddada isku xidha Qarsaduule iyo Guradhaamoole meel fiican bay maraysaa iyaduna, oo waddadaasi waxay isu furi doontaa deegaano kala xidhnaa. Dhinaca waxbarashada, dugsiga sare ee Qundi waa la bilaabay, meel fiican ayuu marayaa isaguna, waa ballaarin weeyaan. Dhinaca master planka magaalada loo sameeyey waa bilow fiican. Biyogelintii mashruucii ballaarnaasna wuu socdaa, laakiin magaaladu waxay u baahan tahay carradhig in loo sameeyo, maadaama meel dhoobaa ku taallo, carradhigaas in la raaciyo. Waddada Qundhi iyo Qarsaaduula buundadaas maanta la dhex dhigayaa. Waxaa kale Goradhaamoole aan ka fulinaya isla sanadkan gudihiisa, haddii aa la yidhaha, dugsi hoyga ah ama boarding school, maadaama agoon badan ay joogto iyo carruur fara badan, kaana meeshana ka fulin doonaa haddii aa la yidhaha. Guddiyadii biyaha ka shaqaynayna may soo baxeen baa la ii sheegay, qolyihii biyaha. Waxaa kaloo u baahan dabagal in lagu sameeyo arrinta laydhka, tiirasha laydhka ee dhacsan ee u baahan in ku biraa lagu bedelo. Taana annagaa u qaadanaya, assignment baa u qaadanaynaa. Sida ugu dhaqsaha badan ayaa arrintaa ka soo jawaabayna haddii aa la laydhka. Meeshan waxay u baahan tahay laydh, waxay u baahan tahay isgaadhsiin, waxay u baahan tahay waddo. Saddexdaa arrimood ayaa ugu muhiimsan. Saddexdaa marka la helo, waxa kaloo dhan waa la sugi karaa. Marka in waddo arrintaa xoogga la saaro ka shaqaynayna. Waxaan ballan qaadaynaa xukuumad ahaan, maadaama runtii inaan soo aragnaa ayna la mid ahayn inaan bannaan annagoo joogno maqallo, waxa weyn inay taasi naga beddelayso haddii aan la yidhaah, oo aan soo dadaali doonno, iyadoo oo deegaanka Soomaalidu meelo fara badan oo ka mida baahi ballaaran iyo dibudhac uu ka jiro oon ognahay, haddana aaggani isagoo aan eegayno dayacii faraha badnaa ee soo jiray inaan muhiimad gaara siino ayaan idin ballan qaadaynaa, waana soo dadaali doonnaa.
Saddex arrimood baan baahida bulshada aan soo koobay aan ku soo aruurinaya hadalkayga. Waa mid ugu horeyso, Guradhaamoolo iyo Goorbaqaso intaba waxay u baahan yihiin isbitaal. Waan ku celcelinaya, dhawaaq dheer, dhawaaq gaawan, geed dheer baan u fuulaynaa taas. In waxa weeyaan isbitaal referral loo helo bulshadan, madaxweyne, waan codsanaya anoo ku hadlayo magaca shacabka beesha. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa, sidaad ola socotidba, xalay waan wada soconnay Qundhi markaan ka soo baxnay ilaa iyo Guradhamo laga soo gaaro, anteena la'aan baa jirto.